Walaashaada badda joogto walaalkaa hadduu maqlo muxuu dareemi karaa?
Yaa waaye?
Abaay, walaasha Caasho waa.
Abaay, halaa dhan guri saaxiibtaa maa jirtay?
Haa abaay, guriga saaxiibtay ka imaaday.
Abaay, guri saaxiibtaa maa ka imaan, waxay ii qarnaysaa?
Maya abaay, ani waxba makaa qarinin, guriga saaxiibtay imtixaan iskaga diyaarsanaa.
Haya abaay, dhib malan, abuuguna uu imaado, qolkiisa ku jira, tartiib qolkaa ugu.
Haya abaay.
Qaba nabaaradiisa, jacaylkani taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madayseexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, niyad jabkiisa.
Yaa waaye?
Abaay, Sagal waaye.
Saaxiibay, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiibay, xaaladda ka sheekee.
Waa fiicanahay saaxiib, hore u soo gal.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana.
Canabey, waan dhowahay ee caafimaadkaaga iiga waran.
Waa fiicanahay abaay, waa soo dheeraatay, warisii.
Abaay, hadalka laha ii dambeeye, maxaa waay sharafxumada bannaankaan ka soo maqlaya?
Abaay, maxaa soo maqashay maxaa?
Abaay, waxaan soo maqlay Caasho iyadoo baddan in la joogto. Maxaa waana waxaas? Maad kala hadashi gabadha?
Abaay, hadda imaatay, inta aad ii sheegin ka horna gabar ii sheegtay, beenaan u malaynaya.
Canabey, ilmahan adaa mas-uulka ah, reerkan adaa ugu weyn. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa gabadha yarta inaad la socotid. Nooma fiicna inay meelahan imalays istaagto. Waad garata maha?
Abaay, hadalkaa waa sax, xaafadda anaa u weyn, abaayana hadda imaatay, weli isma arkin, si fiican uma sheekaysanin, arrintaasna anaa kala hadlaayo, mar dambe ma soo laabanayso.
Abaay, waa ku mahadsantahay inaad hadalkayga qaadatay waanadeeda. Dhallinyarada hadda joogta way iska dhib badan yihiin. Waxaa lagaa rabaa mar walba inaad la socotid.
Ala gabadhan walaashay ma igu diraysaa inaa badda jiray soo ogaad.
Caasho.
Hee abo.
Xaafadda markaa imaanay waa maqneed, abaayana waxay dhahday meel dheer ma jirto, cabaarna waa maqneed, ee xagee ku maqneed?
Abo, meel dheer ma jirin, maalmaha imtixaana noo socday, guriga saaxiibtii ee imtixaan ku diyaarsanay.
Haye abaaya, dhib malaan, hadda xagee u socotaa?
Maya abo, meel ma socon, guriga waan joogaa, dharka banaanka warnaa rabaa inaan soo aruuriyo.
Haye abaay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylkani taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Yaa waay?
Ani waay abaay.
Caasho.
Hee abaay.
Abaay, albaabka la soo qaraacaya, soo fur.
Haye abaay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Abaayo, geerishka ayaa ka imaaday, wuu xiran yahay, macalinka ma joogaa?
Haa abo, wuu joogaa.
Haye abaayo, geerishka ayaa sii furaayo, furaha iga soo qaad.
Haye abo, isu sug, waa kuu soo qaada.
Haye abaayo.
Caasha, albaabka qofka soo qaraacayaa waay?
Abaay, wiilka geerishka shaqaynaya furaha geerishku soo raadsan.
Aboo, inuu hurdaa laga yaaba, ha u tegin, furaha xagguu saaran yahay, oruqa.
Haye abaay.
Ku soortay.
Abow, furaha waa kan.
Haye abaayo, waa sii baxe.
Haye abow.
Nasiibaad leedahay wee.
Caasha, baabee maxaa u sheegtay guri saaxiibtay ku maqnaa, maxay idhaahday?
Gabadha haddii tagay saaxiibadeeda ahayd waxay ii sheegtay in la sheegay wiil inaa badda la taagneyd.
Maxaa noo ceebeynaya abaay, maxaa wiil badda weli istaagay?
Abaay, hadalkaaga waa sax, wiilkaas isku iskuulaan ahay.
Abaay, isu iskuul way ahaan kartiin, laakiin inaa guriga ka baxdo oo badda ugu tagso sharaf xumo maahan. Haddii aad sheekaysanaysiin, guriga maxaa u keen weysa?
Abaay, hadalkaaga waa sax, mar dambe ma dhacaysa arrintaasayto.
Hadda hadalkaas ani gabaraa ii sheegta abaayo, aboona hadalkaas weli ma gaarin ee sharaftaada noo ilaali.
Haye abaay, maanta kadib khaladkaasayto ma dhici doono.
Haya abaayo, aboowu hurdaa, hadalkani ma maqalin, qolkaaga iska gal.
Haye abaay.
Canabi, kaale ii Caasha, adna kaale. Abaay, adii Caasha hadalkiina maqlaay. Yaa waa gabadha la sheegaya oo baddan in la istaagtay oo sharafta noo ilaaliya dhehaysay?
Maya aboo, wax anagana quseemaan, sheeka caadi iskaasina waay.
Abaay, waaba yaabanaa arrinta Caasha u malaynayay, haddana geerishka u socdaa, furaha geerishka maali igu sheega.
Aboo, wiil geerish shaqaynaya imaade, furaan asaga qaatay, anaa sii furaayo dheh.
Haye abaayo, waa sii baxe.
Haya aboo.
Abaayo, ilbaabka soo xira hal mar.
Haya aboo. Caasha baa, ma ogta aboo intaa sheekaysanayn dhan meeshuu taagnaa?
Abaay, ani xitaa waan dareemay inuu meesha taagnaya u malaynaa.
Si adi kuu badbaadiyaa beentaas uu sheegay aboo, wax walba anaga aan ku hadlayn inuu maqlaa laga yaabaa.
Abaay, waxba ha iskurbeenin, aboowe hadduu maqli lahaa uu noogu qaylin lahaa.
Abaay, si adiga kuu badbaadiyaa been fara badan uu sheegay, waxyaabahan camal mar dambe ay igu sameyn.
Haye abaay, ani walaashay iga weynaa tahay, hadalkaaga waa maqlayaa. Maanta kadib waxaas camal ma sameynay.
Abaay, ani walaashay ii yaraataa, waxaan jeclahay mustaqbalkaaga inuu hagaago. Ee waxyaabaha maalaayacni iska ilaali, waxbarashadaada ku dadaal.
Haye abaay, waxbarashadeeda waan ku dadaalaa.
Haye abaayo.
Ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa soortay.
Caasho.
Haye abaay.
Abaa, xijaabkan gashay, adeeg noo raadi.
Haye abaay.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaa.
Quraxay, caafimaadka ka waran?
Waa fiicanaya abuu, see taadi?
Maasha Allah. Quraxay, lambarkaaga dhowr jeer baan soo wacay, igama qabanin, maxaa kugu dhacay?
Abuu, waa lambarkaaga waa arkayay, waligu qayliya, xaafadeena buuqaa ka jiray, ilaa iyo amar dambanaa kusoo wacayso.
Ay quraxay, waa kaa warsugaa.
Haye abuu.
Waa soo dhaqsataa abaay.
Haa abaay.
Abaa, adeegii dhiib.
Hoo abaay.
After 10 minutes later.
Baaradiisa jacaylka.
Caasho.
Hee abaay.
Abaa, qadada waa diyaariya oo buu qaat.
Haye abaay.
Madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Abaay, kaale albaabka soo xir.
Haye abaay, anaa soo xiraa, teleefonkaaga sii dhiib.
Haye abaay, hoo.
Tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad.
Maxaa ku dhacay gaarigan, Maxamuudow?
Hee macalin.
Maxamuudow, maxaa ku dhacay gaarigan? Meesha waa burbursan yahay, maxaa?
Macalin, haddaa markaa magaalada Idrisa gaarigii meel igaga dhacay.
Gaarigan ninka iska leh dhow maxaa loo sheega? Uu busbusiya, mas-uuliyadiisana anagaana saaran tahay.
Naftaadana waa.
Abuu, cuntaa kuu keenay, hoo.
Haye abaayo.
Abuu, xagga markaa soo maray qayladaada maqlaayay, maxaa dhiboo jiro?
Maya abaayo, wax dhib saas weyn ah ma jiro, laakiin wiilka geerishka shaqeynaya intaa gaarigu dhiibay meel uu kusoo dhuftay, markaasaa ku qeelinaya.
Haye abuu, waan sii.
Haye abaayo.
Abbaaye macaanto, caafimaadka iiga waran?
Waa fiicane.
Abbaaye, gabadhii telefoonka lahayd aabi?
Abuu, way maqantahay, waxyar kadib way imaanaysaa, adigaa waa.
Abbaaye, gabadha saaxiibkeeda ahay goormee imaanaysaa?
Abuu, waxyar kadib way imaanaysaa. Ani gabadha walaasheed ka weynaa ahay, maadaama saaxiibkeeda tahay. Ani walaashay uma ogol nin inay banaamaha la istaagto. Hadaa walaashay mustaqbal ka leedahay, guriga ka dhalata, gurigu u imaaw.
Haye abbaaye, waa mahadsan tahay.
Yaa waaye?
Ani waaye abaay.
Abaaye, wuu furan yahay, soo riix.
Waxaad nacab tahay.
Caash abaa, kuleela ku imaatay, hoos kasoo fadhiiso.
Haye abaay.
Jabkiisa, naftaadana waad alla waad.
Abaay, haddaa markaa geerishka tagay aboowu qaylina, wiilka geerishka jooga gaariga meel ku dhufta.
Alla abaay, dad ma ku dhuftay?
Maya abaay, dad ma ku dhufan.
Alla ba'aye, waa isku naxay, qofuu dilay oo maleyna.
Abaa, intaa maqnay taleefonka wiilka saaxiibkaaga soo wacay, waan ka qabtay. Waxaan dheeway maqanta way imaanaysaa. Waxaan dheeway walaashay mar dambana kuma soo baxayso, haddaa mustaqbalka leedahay gurigu u imaaw, ee saas uu ogi.
Haye abaay, ani xitaa markaa suuqa aadaa wii soo wacay, arrintaa rabay inaa u sheego, mashquulaa ku jiraa hadda adi u sheegtay dhibaato ma laha.
Abaa, wiilka hadalkiisa markaa qiimeeyey, wuxuu leeyahay wiil mustaqbalkaa rabo ee meelaha isla istaageen mar walbuu ku soo waca, guriga imaaw dheh.
Haye abaay, diyaar waaye, laakiin ka waran aboow hadduu imaado anigoo guriga joogno, sooma qaylinayo?
Maya abaayo, aboo wax dhiba kama imaanayo, anaa la hadlaayo. Ka cabsi qabinee, adna murugtiiska daa abaayo. Waaba kanaa wiilku soo wacayo. Aa ka qabatid abaayo.
Dhib ma lahan abaay, hadhow waa waca.
Abaa, ceeb waaye, wiilka telefoonka ka qabo.
Abaayo, hadalkeeda sax waaye, ka qabo telefoonka.
Abaay, hadda haddaa ka qabto gurigaa imaanaya inuu dhaha laga yaabaa, maxaa u sheegaa?
Caadi waaye abaa, iska imaawle, maxaa?
Haye abaay, hadda wuu jaray, markuu kusoo celiyaa ka qabanaa.
Abaayo, intuu kusoo wacaya suganaya, wac.
Dhaxdeen inaa ku hadashay daa kaxishoonayda abaa, ordo meelaha ku hadal.
Maya abaay, niigama xishoonaya, caadi waay.
Ma raadisid niyad jabkiisa, alla waad.
Lafdhabarka nolosha aadamaha dunyada iyo
Haa quraxay, see tahay?
Waan fiicanahay abuu, adi see tahay?
Qalbi, waa kuu fiicanahay. Hadda dhow ayaa ku soo wacay, lambarka walaashaada ayaa iga qabatay, siday wax u jiraan ayadaa ii sheegtay.
Haa abuu, wax walba abaayaa ii sheegtay, haddana wayaag fadhidaa, hadda kadib guriga igu imow.
Haye quraxay, sidaas ayaa isku ognahay insha Allah.
Haye abuu.
Ah, saanaa sharaf eh. Abba, hadalkayga soo sax maaha?
Haa abaay, sax waaye. Halo.
Haa saaxiibey, xaaladda ka waran?
Saaxiibey, waa fiican, adise ii tahay?
Saaxiibey, anigu waa kuu fiicanahay, adiga see tahay?
Maasha Allah abaay, maxaa ka cusub?
Saaxiibey, wax dhiba ma jiraane, safaraa rabaa inaa aado, wiilka yaraa rabaa wax badar iigu kariyo intaa maqanaay.
Abaay, walaashay ii yaraa joogtay, ayadan kuu soo diraa.
Haye abbaay, adigana iimow, inaa kula tashtaa rabaaye.
Haya abaay, walaashii markaa kuu soo diraya anna soo raacaya, markaasa tashanayna.
Haye saaxiibey, kheyr badanaa kuu rajeynaa.
Haye saaxiib.
Abaayaabaa qofkaa la hadlaysa?
Abaay, gabar saaxiibadeeda la hadlaya, waxay dhahaa safaraa u jeedaa, qof guriga igu sii sameeyey soo diray, marka walaashay rabaa inaan u diro.
Abaayo, abuu ma ogolaanaya inaa guri kala aado.
Maxaa sameeyaa haddee gabadha saaxiibadeeda waxba uma diidi kariye. Hal maalin wax iga codsatay, dhib male aboowaana u sheegaa.
Haye abaayo, dhib malaan abuu hadduu ogolaanayo.
Laakiin abaayo, Caasho waxbarashada ku jirtaa, meesha ma loo diri karaa?
Abaay, hadda iskuulka fasax waaye, gabadha saaxiibadeeda inta maalmood ay maqnaanayso soo ogaanaya.
Haye abaa, inuu iskuul u jiraa umaleyna, iskuulka hadduu fasax yahay dhibaato ma laha.
Caasha abaa, xijaabkan iska bedelay, ordaaradan noo xaaq.
Haye abaayo.
Caasho qof dumar ah gurigeeda u diri rabtid ama dhalinyaro joogtaa? Dhalinyarada inay foodaysa laga yaabaa.
Abaay, dhalinyaro badan ma joogto, hal wiilaa joog, halkaas wiilna waxbarasho ku jira.